Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Arrin la yaab leh oo fajaceeda wadata, ummadda Soomaaliyeedna xalay ay aad ooga xanaaqeen, waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadkan aad aragtaan ee kala cararahaya ee ninka diriiska cad qaba uu kala caydhinayo waxaa weeye dhallinyaro reer Koonfur Galbeeda oo sanad guuradii Koonfur Galbeed kasoo wareegtay halkan lagu dhigayo magaalada Muqdisho ayay dhallinyaradu xidheen, aad bayna ugu dabaaldegahayeen halkaas. Laakiin ciidamo ayaa loo soo diray, ciidamadaas oo dhallinyarada dabaaldegaysay feedh iyo haraati iyo ul nafta kaga qaaday. Halkan maamul goboleedyo aada u fara badan ayaa ku dabaaldegay, xitaa dadaan maamul goboleed ahayn baa ku dabaaldegay. Wax far a lama saarin. Maxay tahay reer Koonfur Galbeed ayagu dhibaatada haysata? Soo dad Soomaaliyeed mooho? Magaalada Muqdisho soo wax kuma leh? Dowladda soo kuma jiraan? Maamul goboleedyada soo ka mid ma aho? Maxay tahay sababta dadkaa loo beegsanayo? Waxaan ognahoo aan arkaynay maalmihii ay ciyaaruhu ay jireen in ayagiyo Galmudug markay ciyaareen in haddanana ayagoo laga reeyey waddada loo galay oo la laayey, la dakray, dhallinyaro fara badan isbitaallada la dhigay. Haddana caawa ayagoo dabaaldegahaya oo mashxaradahayay ayaa haddana sida loola dhaqmay. Maxay tahay dhibaatada reer Koonfur Galbeed ayaga keligood haysata? Waa arrin aad u xun, ummadda Soomaaliyeedna way isweydiisay. Waxaana lagu tilmaami karaa waa xadgudub ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda booliiska ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kula kaceen dadkaas Soomaaliyeed. Hagaag, waxaa jiray Hiiraan State wax la dhaho oo Hirshabeelle ka tirsan oo aan ahayn maamul goboleed, oo reerka ayaga ee Hiiraan dega ay la baxeen Hiiraan State, ayagoo ay la baxeen ayna ka soo horjeedaan ama ku dhacsan yihiin maamulkan Cali Guudlaawe madaxda ku yahay Hirshabeelle. Dabaaldeg bay qabsadeen. Ciidamadii ayaga dowladda federaalka ugu jira, militariya booliis baa halkaa imaaday oo dabrid samaynaya. Habeenno dhan bay dabaaldegahayeen oy halkaa ku niikinhayeen oy waddooyinka xidheen. Wax saa u dhowray ma jiro, saa wax u dhowray ma jiro. Xitaa lama dhihin maamulba ma tahayinayaad u dabaaldegaysaan, xitaa lama dhihin oo run ah. Maamul may aho, qabiil weeye, way dabaaldegeen, yaad u dabaaldegaysaan. Wax bila-aadana oo dhahay oo isweydiiyey ma jiro. 12-ka habeenkaasay u mashxaradahayeen ee u boodboodahayeen, waaga ugu barya, wayna soo kala tageen. Galmudug baa kasii horreysay oo waxaad aragtay samaysay, iyadana ku dabaaldegtay oo calamadeeda saa cirka ugu saydhay oo dabaaldegtoo baashaashay. Wax saa u dhowray ma jiro. Hagaag, qole Ogaadeena baa ku dabaaldegtay oo calanka ONLF ay leedahay loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho bartankeedoo wiilal iyo gabdhaa intay ku kaceen bay habeen boodboodeen. Walow laleeyahayba halkaa reerku kuma badnaba, haddana xoogow intii meesha joogta is urursato halkaa ku boodbooday. Wax saa u dhowray ma jiro. Reerkan ee Koonfur Galbeed sababta loo weerarahayo ee loo laynhaya maxay tahay? Adeero, waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed in la liido oo lagu ciyaaro sharaftooda iyo qadiyadooda iyo ayaga lagu ciyaaro oo sharaftooda meel lagaga dhaco, ina madaxa loo salaxa ma dhacayso. Soomaalidu way siman tahay, waa walaalo, waa dad wada dhashay. Lafta Gareen wuxuu ka cabanhayey ee uu ka qeylyahayey waxyaalahan oo kalaa ka mid ah. Haddana waxaan leeyahay Lafta Gareen weli in lacagaa la siiyey oo madaxa ayaa loo salaaxay. Soomaali waxay ku maamaabaa nin aan dabkaada ka cabsanin dambaskiisa lagama gudo. Dabkaada nimaan ka cabsanin dambaskiisa lagama gudo. Hadhow marba haddii dabkii laga cabsada dambaskiisa laga guda, markaad og tahay inaad meesha ku gubanayso unbaad ka carari. Reexan weyney, sibaad u bahdilan tihiin, sibay cuquba idiin haysataa. Soomaaliya gobollada ugu badan idinkaa dega, idinkaana Soomaali markii la fiiriyo oogu laandheeraysan, wax idinka badan ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya ay leedahay federaalka idinka oogu badan. Ninka meesha fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka idinka weeye. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya idinka weeye. Haddanana ayadoo saa ay tahayba bahdil laydinku samayn maalin daa inoo layna silciya.
Maxaa dadka idinka duway? Weli ma garnaqsateen? Weli ma garnaqsateen oo ma intaad fadhiisateen oo Soomaali gar u dhigateen ma dhahdeen sababta annaga naloo beegsado oo dadka nalooga yaso maxay tahay iyo waxa annaga nasaarayna targetka? Weli ma dhahdeen? Ninka haddii ay cadaalad ay jirto oo Soomaalinimo ay jirto oo sharaf iyo qiimad ay jirto oo ummadda Soomaaliyeed ay kala xishoonayso, ninkaa caloosha weyn ee xalay wiilasha iyo gabdhaha masaakiinta waddada bartankeeda ku laaya ee saa u galahaya waa in la soo qabto, waa in cadaaladda la hor keeno. Xageeg marka aan kala qaadno. Ninkaas ciyaalka wuxuu u laayay hal buu gar ku leeyahay, halla gar ooma laho. Dadka haddii ay hub wataan, haddii ay rabshado samayn hayaan, hadday magaalada ay taageero gubahayaan, hadday magaalada bilicdeeda ku ciyaarahayaan, hadday dhibaato iyo khalkhalgelin iyo boob kale ay wadaan, dukaamo dhicahayaan, tallaabo sharciga laga qaadahayaa, waa la qabanhayaa, waa la xidhahayaa, waana la garaachayaa. Waa reer Koonfur Galbeed kuwa xalay dabaaldegaye. Haddii laakiin intaa ayn samayn oo ay ahaayeen dad dabaaldegahaya oo iska faraxsan oo calankooda iyo aas-aaskiisii iyo sanad guurada soo wareegtay dadka u boodboodaya keliya ay yihiin, Soomaalida dhanna ay arrinkan ka simanto, nin walba calankiisa u boodboodo, sabab dadka loo laayo oo xalay loo dhibaateeyo inaba ha yaratee maba jirinba. Marka waxaan leenahay, haddii ay jirto Soomaalinimo, haddii ay jirto cadaalad, haddii ay jirto sharaf, haddii ay jirto kala dambayn, waa in ninkaa lasoo qabto caloosha weyn ee sida xun ciyaalka u leynhayay ee kala caydhsanaya. Qole aan meesha ka dabaaldegin oo ka boodboodin ma jirto, laakiin targetka saaran ee dadka loo fiirsaday, annagu haddii aan nahay Soomaali Maxamed cadaaladdan ka hadalaaye ma garanayno, waana u hadlaynaa oo xaquuqdoodaan ka hadlaynaa, waana naga run. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaalina inay siman tahay ayaan aaminsannahay, qabiil qabiil ka fiicanna inuusan jirin baan aaminsannahay. Laakiin anigu ma ihi nimanka wax xalay magaalada bursanaya ee hadda aan eedaynhayana ma ihi, kuwa la bugdhabaya xalay la caydhsanaya ma ihi, laakiin Soomaalida kalean ka mid ah. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, ma rabno in dadka Soomaaliyeed ina la fadlilo, ina dhulka la geliyo, lagu istaago. Sharaftaraa xalay halkaa ka dhacda. Madaxweynaha, ra-iisul wasaare kusheega meesha jooga oo ina adeerkay ah, si caadi aan oo idinku sheegi waxaan isku nahay, ra-iisul wasaaraha meesha jooga oo ina adeerkay ah, laakiin magacuyaal ah. Sideedaba waxaa jira wax la dhaho ciwaan oo turjuma. Markuu macallinku cashirka ku siinayo oo galaaska uu soo gelahayo, wuxuu qoraa maadada uu ka hadlahayo, wuxuu qorahayaa ciwaan yuu meesha kore ku qori, kadibna xariiqin buu hoos ka siinhayaa ciwaanka. Marka topicga laga hadli, ciwaankaasa kuu sheegi. Waa haddii dadka wax soo bartay oo dhan wayna fahamsan yihiin. Topicga laga hadli ee ciwaanka ayuu kuu sheegi. Marka ra-iisul wasaaruhu waa topicgii uun laga hadlahayay, ciwaan ahaan baa meesha loogu dhajisa, waa magac ahaan, matalaad magac ahaan buu meesha la jooga. Laakiin cashiradan hadhow markii la dhexgel la sharaxayo, ila topicga unba kor ka sheega mooyaane shaqo kuma leh. Marka ra-iisul wasaaraha meesha magaca buu u joogaa, laakiin wax manfaca male. Waa ninka hadda lasoo abaabulahayo ee ninka ina adeerkiya ee shalay asaga soo saaray, ee shalay siyaasadda keenay, ee magac iyo maamuus u yeelay, hadda laleeyahay ku duul a rabay inuu kusoo duulo. Imagine Xamse ninkaad leedahay, horta bal dib u fiiri. Axmed Madoobaa siyaasadda soo geliyey, shaqaale hoosaad buu ka soo bilaabay, guddiga doorashaduu u dhiibay, asagaa haddana ra-iisul wasaaraha geeyey, asagii soo dhisay halkaa geeyey ayaa maanta lagu soo dirahay. Wuxuu leey way kugu soo duuli, ciidamaan soo qaadan, baddan soo xilin, adaan kugu soo duuli. Adeer Xasan iyo hadday is afgaran waayeen ninka la dhaho Axmed Madoobe ay is afgaran waayeen, adu maxaad ka qaban kartaa? War Xamsow, reerkaadi Daarood Ismaaciil ma matashid, Puntland ma tegi kartid, Khaatuma waxba kama tihid, kumaba yaqaanaan, adna ma taqaanid. Jubbaland waa ka haddaa lagu diri, waxba kama tihid. Ee Xasan, waddanka tale iyo tusaale midna malihid oo waxqabad dhan malihid, meel laguma dirsado, shaqo ma qabatid, buul baa tahay, meel iska fadhoo iska jooga.
Marka waxaa tahay ma leh, isagoo sidaa ah ayaa haddanana la rabaa in la u noqdo asaga masaartii la adeegsanahay wax lagu jarjaray in laga dhigaa la rabaa. Marka Xamsuhuna waa noocaas, nin noocaasana Soomaalinimo waxba kama qabanayo. Marka waxaan leenahay arrinka Koonfur Galbeed baan ku guda jirno oon ka hadlayne, arrinka Koonfur Galbeed ka dhacday sharaf daray ahayd. Madaxweynuhuna waxaa weeye waxba kama qaban karo, ra-iisul wasaare Moogana waxba kama qaban karo. Waxaan leenahay sharaf dhaca meesha ka dhacday iyo bahdilka reerka lagu sameeyey, Aadan Madoobe oo calooshii u shaqaysto meesha iska fadhiya, magaciisa ma qoro, waa jaahil. Carwa kaasi Aadan Madoobe wax weydii, mana qoro mana akriyo, waxba ma yaqaano. Aare niman la dhuhu marka hore kasoo bilaabay mooryaannimo, isagoo macallin dugsi ahaa oo uu raacay. Areduna waagaa waxay la dagaalami jirtay qoladan Habar Gidirta oo ilaa Baydhabo dhulkan qabsatay oo Caydiid u watay bay la dagaalameen. Halkaasuu mooryaannimo kasoo bilaabay, siyaasaddii baa saa lagu soo geliyey, wuu iska dhex joogaa, laakiin wuxuu yaqaana male. Carabi kuma hadli karo, English kuma hadli karo, Faransiis kuma hadli karo, luuqadda Soomaaliga si fiican uguma hadli karo. Yaa wax uu kala garanhayo oo Ilaahay khalqay ma leh. Markuu leeyahay xildhibaanna fadhiista, xildhibaano xildhibaano xildhibaanna fadhiistuu leeyahay, waaba ajaanib, af Soomaali maba yaqaanaa ku dhihi waxan. Asagoo sidaa marka tabar uu reerkiisi maanta ugu hadlo ula dhibkan maanta maxay yihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaali habaar baa ku dhacay, qabyaalad baa dishay, silac bay u dhimatay, ummaddii baa la kala fadlilahayaa. Aad baan ooga xumahay wixii xalay ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Waadna mahadsantihin.